Hayntoodaaba tiro badan. Halkiisa ha iska yaal.
Halkan cadaanka.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Habeenkan wanaagsan ee lagu soo bandhigayo dhaqanka iyo suugaanta, aad waxaan ugu mahad celinayaa horta abaabulkii intii soo abaabushay. Waa idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar u sheego suugaanta iyo dhaqanku waa isleeyihiin. Suugaanta waxaa la yidhaahdaa suugaan meeshii naq wanaagsan. Maxaa isku qaban kara dee? Ya. Halow, may maqashaad? Ya. Waa kala daysaan wixii. Suugaan waxaa la yidhaahdaa meesha naqa wanaagsan leh, meesha ugu naqa wanaagsan waxaa la yidhahdaa halkaas suugaan bay leedahay. Dhinacii cuntada waxaa la yidhaahdaa cuntadaas waxay leedahay suugaan wanaagsan, suugo wanaagsan. Hadalkii ama af Soomaaligiina suugaan waa hadalkii la hadlaayey intii ugu wanaagsanayd. Af Soomaaligii marka hadda waa sii yaraaday. Dhallinyaradii waxaa baabi'iyey filimadan Hindiga ah ee la turjumay oo dhaqamada qalaad laga soo qaatay. Wax walba waa baaba'ayaan. Hadda waxaa arkaysaan magacii ugu qaalisanaa oo ahaa hooyo, waxaa lagu leeyahay maama. Af Soomaaliga waa laga baxay. Waxaa lagu leeyahay waa shidan tahay, waa shidan tahay, waa wax gubtay oo wax shidan oo gubtay qurux miyuu leeyahay? Waa kala kacsan tahay, waa muxuu ahaa adiga wax adi aadan fahmayn, ii kala kici iyo wax noocaas. Marka af Soomaaligii dhallinyaradii waa ku cayaareen wallahi, ma garatay? Dhallinyaradii marka waagii horeeto dhaqankaa lagu faani jiray, hadda waxaa lagu faanayaa dhaqan shisheeye iyo dhaqan aadan lahayn iyo af Soomaaligoo la bahdilaayo, afkaagii oo aad bahdilayso bay dhallinyarada ku faanayeen. Marka waagii hore waxaa jiray dawladdu barbaarin bay samayn jirtay. Anigu waxaan garanayaa wakhtigii aan ahaa birmada aan ahaa galaaska koowaad intaanan gaarin, waxaa jirtay sanad waxaa jiray la yidhaha barbaratoy. Sanadkaa macallinka noo dhiga wuxuu noo soo qaadi jiray nacnac. Maalintii dambuu nacnacii ka soo tegey. Wuxuu yidhi nacnaciina waxaa iga qaaday nin Amxaar la yidhaahdo. Amxaarkii markaa halkaas colaad baan u qaadnay, waa ninkii nacnac ayagii gurtay. Halkaa waxaa laga waday micnihii barbaarintii waddaniyadda. Dawladdu markaa iyadaa dhisi jirtay barbaarinta af Soomaaliga, wax noocaasa. Sugaantii hadda timi, sugaantii hadda ayaa baaba ah, luqaddii iska dhaafe, sugaantii ayaa baaba ah oo hadda waxay maraysaa in ninka xun iyo naagta xun qolka jiibkaa waxay ku hadli jireen laga dhigo sugaan, sidaa doonto ugu galgalo iyo wax noocaasoo miirana. Marka sugaantu waxay lahaan jirtay sarbeeb ama hagoog ama dhar ay huwan tahay. Dharka haddii laga qaado, wax walba haddii dharka laga qaado qurux ma yeeshaan. Oo hagoogtaasay ku fiican tahay, wax walba sidaasay ku qurux badan yihiin. Marka hadda waxaan rabaa bal sugaan maanse yar oo hagoogan ayaan rabaa inaan idiin sheego. Maansada yartaa waxay gashan tahay dharkeediiay gashan tahay, laakiin ma ahan mid qaawan. Qarnigan oo 20 dhaafay, intaan qaab kuu furfuro nolosha ma qaybsanna. Af iyo qalbi kala jira jacaylka intaan qurxiyo, intaan beerkaaga qaato qudhaada ma weerara.
Ma saafaa, ma kuu qalaayo dhibteenna, ma kuu qarshaa qalfoof iyo sawirro taagan, ma kuu qaadaa dhigaa qisiya sheekaan wadaa qabkii talawaaga keenay xuudkii qarankeenna liqay quraanjaa xalay riyootay maqaal lagu qoray wargeys baa cinwaan qodob looga dhigay aboor boobid u qumaaya waridhiyaa kala qaxaaya muluc iyo qorato guuray bisad la qosalista jiir qal iyo daaman baa israacay qaraabasha waa dastuurka qiiq iyo muran baa wareegay qas baa kuturaad la siiyey qaxar baa soo dacwooday baahi baa qaninimo ku faantay khasaaraa u cayminaysa. Qorshuhu waa ha iyo deel sa iyo la dhanu qayoode shir buu qabanqaabshay alif sidii qalad iyo khilaafka qaybaha reer jiin u yaal qaraar wacan looga gaaro. Da iyo qaramada midoobay gar iyo garwadeen u qaade ta iyo qaar urkaya ah waxbay sii kala qubeen qoon iyo qaaq baa badnayd oo dhinac laga dhaafoowa maba ma abaa ballanqada samaysay u qubay diiqyadii haruur qosolkii quursi diid qabkii maakaan u qabin nin waliba shaarkii qaaf ayuu gooni u qabaaye. Sheekadu waa sida qamaar qaar baa diidoon imaan, qaar baa soo diray qareenno, qaar baa gacan maris ku qaatay, kuwaa qaadacad sameeyey. Tiraa lagu qoray waraaqo intii lagu qubay hortooda dabeetana lagu qamaamay. Qayb baa faraxdoo qoslaysa, qayb baa qawadoo saluugtay, xanaa qayb baa ka qaaday, kuwa orod qaylo geeyey ca iyo ga waa qumeen. Goobtii nuun laga dhex qaad qaraabo ra'bay ilowday, xaabaa khataray tashiga fahmaan qiimayn la siin waawgii waa qaawan yahay wixii shii dhacay khasaare ballani waa kaaf qotoma. Wanaaggii qarkuu jiraa qush reerkii kama dhex bixin quwayn iyo talala waa dabkaa weli qiiqaya. Miyaan weli sii qaxnaa? Miyaa qurux laga dhergaa? Qadoodima lagu samraa? Qaboonay dhankay jirtaa? Waa mahadsantihin.